Timo dhaadheer, dhabarka dhaafo, dhulka gaaro, haddana xariir ah. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago wax dabiiciya oo adigoo gurigaada joogo qarash aan kaaga bixaynin, timaha kuu furfuri karo, kuu jilcin karo, kuu dheereyn karo, nafaqana kuu siin karo. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqad channelka Qurxin, subscribe dheh. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin. Fadlan waxaa laydinka codsanayaa, haddii ay tahay markii ugu horeysay, haddii aa hor u joogi jirtay, markii uu channelkan kusoo gaaro, fadlan haddii uu subscribe ku yahay, like-ta suul kor u jeeda noo saar. Haddii uu subscribe ku ahaynin, subscribe dheh, asxaabtaada usii share garay. Waxyaalaha timaha lagu qurxiyo wixii aa ka aragtay, wixii markaasi aad danaynaysid in lasoo gudbiyo, waa nala soo wadaagi kartaa. Maanta maxaa rabnaa? Saddexdan shay inaad timaheena aan ku dabiibno. Maxaa waaye? Carrot, liimo dhanaan iyo qolofta liimo oranjida. Annaga horta markaa timaheena aan ilmaha ama timaheyga ama timahooda aan wax u sameynayo, laba shay lagama waayo, waa liinta iyo mooska. Marka maxaa idin leeyahay, insha Allah, liinta iyo mooska labadaas basir ayaan kusoo arkay, adinkan igula arkoo soo tijaabiya insha Allah. Marka maxaa haystaa? Waa carrot dhowr xabo ah, afar xabo, shan xabo, iyo maxaa haystaa? Laba xabo liimo dhanaan ah. Waxaan haystaa liimo oranjida qolofkeedii. Yacni liinta xitaa marka laga cuno kaleento qolofkii ayaa uga faa'iideysanaysaa, ma fahamtay? Qolofkii ayaan isticmaali doonaa, waana arki doontaa sidaa isticmaala. Maxaan kaa codsanayaa, fadlan haddii ay tahay markuu ugu horeysa aad soo booqatidna channelka, subscribe noo dheh, bellkana on ka dhigo insha Allah, si uu kuu soo gaaro marka ugu horeyso aan soo gelino channelka, si uu adigaba uu kuugu imaado oo ku dhaha, "Wow, Karin Qurxin way soo dhigtay, kaala soo fiirso, ka faa'iideyso waxyaalaha isqurxinta." Annaga isqurxinteena waxaa waaye timaha, korkoo dhan, faceka, waxyaala si dabiici ah ugu dabiiban karto. Carrotkii sidaa ujeedeen qobkii ayaan kasoo fiiqay, diirkii koro waan kasoo diirkii aan kasoo dhilay ama kasoo fiiqay, waan soo jarjaray. Markii aan soo jarjaray kadibna waa ujeedaa. Marka waxaan idila socodsiinayaa inaan diyaarinay saliidii, shaambadii iyo nafaqadii Hanaansan. Sidaa ujeediin, maasha Allah, hadda annaga ayaa marsanoono oo isticmaaloono. Hadday timaha ku qalalan yihiin, ku siibmaayeen, ku adag yihiin, ku bixi waayeen, timaha ay isdhex galeen ama timahaada ay badan yihiin oo kaleento, adiga iyo ilmahaadaba waa ka faa'iideysan kartaan. Sadka Hanaansan waa saliid, nafaqo iyo shaambo. Nambarkana waa kaas koruu ku qoran yahay, nala soo xiriir insha Allah. Mar halkaas haddii aan uga baxno, maxaa la dhahayay, nafaqadii iyo saliiddii, iyo hadda aan waxaan aan usoo jeesano alaabteenii oo aan hadda aan hagaagsanayna oo timaha ahayd. Nambarka aad saliidda kala soo xiriiri kartiin, sadka, saliidda, nafaqada, shaambada, waa kaas kor ayuu ku qoran yahay. Carrotkii ayaa waxaan kusoo shubay hal galaas oo weyn oo biyo ah. Carrotkii, liintii, liimo oranjeeda qobkeeda iyo liimo dhanaantii, biyo digsi ama maqlo ayaan soo qaatay, waan ku shubay. Sidaa ujeedin, hadda maxaa lagu samey doonaa? Maxaa la rabaa inaan ka dhigo alaab dabiiciya oo kariimo aad iyo aad u jilicsan oo timaha qurux ka dhigayso, waxba qashinana aan kaaga reebeynin. Dabka ayaan soo saaray. Dabka markii aan soo saaray, dabka waan u gaabinaya, aad ma u dheereynaya mana ku gaabinayay. Waxaan ka dhigayaa dab dhexdhexaad ah. Biyahana ma rabo inuu iga gursado. Ilaa iyo dabka maxaan ku haynaya intuu iiga jilco. Adi waa 20 daqiiqo, 15 daqiiqo. Sidaa ujeeda, hadda markaa gacanteed ku qabanayo, horay ayuu ka jabaya, waa ujeedaa, hore ayuu yacni wuu bislaaday oo kaleento. Marka markuu bislaado maxaan rabaa? Waa arki doontaa sida aan ku samaysanayo. Marka alaabtan timaha sidee ku sameynaysaa? Timaha waxay ku sameynaysaa, way furfuraysaa, nafaqa darra haddii kaa hayso way ku siinaysaa, qaleelka zaa'idka way ka baabi'inaysaa, timaha way kuu bixinaysaa. Alaabtan iyo sadka Hanaansan haddii aa isku heshid, waaw, laguma gaarayaan ku dhahay. Timahaada cabashadii timaha meel ayaa saareysaa han ku dhahay. Hadday timaha kuu bixi waay, kuu bixinaysaa. Hadday kaa bideen, way kuu soo celinaysaa. Hadday timahaada aflaaqa leeyihiinna, intii xun oo dhan ayay ka saareysaa, xitaa uma baahni inaad jarjartid. Marka waxaan soo qaatay mashiinka ama galaaska waxa lagu shiido kaleenta, kusoo shubay carrotkii, liintii, qobkii liimo oranjida. Wixii markay isku bislaadeen ayaan kusoo shubay. Haddana waan tijaabinaya, sida arkaysiin oo kaleento, bal inuu jilicsan yahay iyo in kaleento. Aad iyo aaduuna u jilicsan yahay. Marka maxaan idin leeyahay, insha Allah waan soo shiidayaa. Markii aan soo shiidana waa arki doontaan insha Allah siduu kusoo baxo.
Waan shiiday oo mashiinka ayaan ku shiiday. Hadda sidaa ujeedin, sidaas ayuu kusoo baxay, aad iyo aad u qurux badan oo ismada aragba siduu kusoo baxa, maasha Allah. Hadda caadi ma ahan, waa kareem dabiiciya oo gurigaadan aa ka heli kartid, yacni wax oo yacni dhib badan aana ahaynin, yacni ku dhibeynin, yacni maanta aadan dhehinin ma heli kari, ma gadan kari. Yacni alaabtan hagaagso, timahaada ku dabiibanaysaa jajabka, siisiibka, adkaanshaha, maxaa la dhahay, timaha oo kuu bixi waayo, jilciso dambe haddama u warwarey. Sidoo kale haddaa isbuuci hal mar aa maristid, timahaada jilciso way ka maarmaayaan, sababtoo ah jilcisada timaha way kaa adkeynaysaa. Bil walba inaa marisidee kaa rabtaa. Maxaa la dhahayay, timaha way kaa bitinaysaa. Oo gabdhaha waaba aragteen hadda, nimanka lee bidaar lagu sheegay, gabdhaha saf ay kasoo galeen hadda bidaarta jilcisa daraaddeed, mara lee madaxa lagu duubanayo. Marka iska daaya waxyaalaha dabiiciga isticmaala, rag iyo dumarna way isticmaali karaan. Sidaa ujeediin, hadda isla digsigii le aan kusoo celiyey. Kadibna waxaan soo qaatay shaandho oo waxaa iska miirayaa qashinkii. Waxyaalaha qashinka hadday timaha kaa galaan oo kaleeto, maanta dhan hadda adi maristay mase ilmaha aa gelisid, aad shanlo waqti badan inaad ku bixisid oo kaa rabaa oo aa u shishanlaysid. Marka shaandhadaa soo qaadanaysa, waa iska miiray. Markaa iska miirto, digsigiiaan kusoo shubay. Yacni shaqo kalaa u dhiman, howl kale ayaa u dhiman. Howshaas kale u dhiman waxaa waye howshii aan uga dhigi lahayna kareem ayaa u dhiman. Digsigiiaan kusoo shubay, weli wax yar way kulushahay, waa ujeedaa sidaa ujeedid, weli iyadoo kululaa soo shiiday, iyadoo kulul aa miiray. Marka waa ujeedin, wax yaraan rabaa marka inaan ka dejiyo kulaylka. Kulaylka tirada badan ayaan ka dejinayaa. Kadib markii aan ka dejina, waa arki doontaa maxaa rabaa inaan ka dhigo, yacni wixii aan uga dhigi lahaa kariim. Alaabtaasiyta timaha waxay ka dhigaysaa timo qurux badan, xariir ah, yacni adigii aa isdhehaysid maasha Allah. Marka dabka ayaan soo saaray. Dabka markii aan soo saaray, intaan dabka soo saarin ka hor ayaa waxaan kusoo daray hal macalgo oo waranga ah. Waranga waxaa waaye ama nasha waxaa waaye midda xalwada lagu adkeeyo ama budhinka, kastarka, waxyaalahaas midda lagu hagaajista waaye. Markii aan dabkaas soo saaray, markaan ku daray halkii qaado, videoga ma iga go-ay, waa arki waayeba. Marka laakiin hal macalgo oo waxaan kusoo daray waranga ah ama nasha. Markii aan kusoo daray kadibna sidaasay kusoo baxday. Dab gaaban ayaan ku, intaan dabka saarin ka hor ee dhulka tiila ayaan ku daray, waa ku qasay. Markaan ku baabi'iyey kadib ayaan waxyar dabka soo saaray. Dabka markaan soo saaro, ujeedin sidaasay kusoo baxday quruxda badan. Alaabtan haddii timahaada ku dabibtid, maxaa ka faa'iideysaa? Waxaa ka faa'iideysaa inay timahaada aysan kuu noqonin tima aad u ad adag, oo waxaa uga maarmaysaa jilcisadii. Waxaa kaleeto ku sameynaysaa inay timaha kuu furfurto. Waxay kuu sameynaysaa inay timahaada ka dhigto sida timo xariir ah la fooniyey oo kaleento. Timaha mar walba fooneysada iyo kaasaha, waxyaalahaas kulaylkoo la geliyo uma fiicno, way gubtaa, way gurtaa, yacni marka dambena bidaaraaba ku gelaysaba. Marka waxaa uga maarmaysaa jilcisadii, fooneysadii, kaasadii, waxaasoo dhan timahaada qurux ayay ka dhigaysaa insha Allah. Waana idinsoo diyaarinay sadka Hanaansan. Waxaa rabnaa inaad ciidda u diyaar garowdaan oo adigoo timo dheerdheer iyo gabdhihiinoo timo dheerdheerba aa ciidaan insha Allah. Marka maxaa idin leeyahay? Insha Allah nala soo xiriira channelkan qurxin. Waxaan idin leeyahay, haddii ay tahay markii ugu horreysa aa soo u horreysa aa soo buqad channelka, subscribe dheh, bellka on ka dhigo. Haddii aa hor noola joogi jirtan, soo dhawaaw. Salaam calaykum.